Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco. Qofkii soo sameeyey iyo qofkii kalenta meel u socotay meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridina faataxo ma akhrinaysid.
Qori magaciisa wiil saaxiibkeen kiiku inta ayaa ka qabsay oo ku dagaaltamay.
Odayga markuu imaadina, ana nin hadda aabihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, oday agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasa le wuu soo bilaabay, waana ku dagaaltamay. Aniga dhagax ma aan tuureynin.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay, macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyay ani marka.
Waa dagaalamayaal ee madax martay jaceylka ay u qabaan hogaamiyahoodii isaga tegay saaxada ciidanka xilligii diiwaangelinta elektarooniga ahayd ay marayeen ciidamada qalabka sida, xilligaasi uu iska xaadiriyey xerooyinka qaxootiga Uganda.
Jenaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo. Arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweyneha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Kan 23aad ee horboodaya kooxdan waa laba xidiglihii taliyaha u ahaa urur Ciiltiro la oran jiray, kaasi oo ugu dambeyn la kala diray kadib xadgudubyo ay ka geysteen Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah. Waxaa hal sadar ka wada muuqda qodobada xusa ee natiijada ciqaab adag, sida dembiyada kale ah dil, dhac, lacagta daabicista madoow ee Maraykanka, fakad iyo tacadiyo kale oo dheeraad ah. Eedeysanayaasha qaarkood waxaa ka yaala xagga sharciga galal ay ku hoos duugan yihiin raadad foolxun, sida ardaya 8 jir ah oo iskuulka Hoyga Xamar dhigan jirtay lana dilay Sebtembar 18-keedii 2018-kii. Hadda dilaagii Saleebaan Axmed Cali Nuur Baardees ahaa safka Sheego ayuu ku jiraa kadib cafis qoys iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Mid kale, Axmed Maxamed Xasan Abiy Axmed, waa taliyaha kooxda Sheegow, waana ninkii maxkamad Jowhar ku taalo horteeda nolosha ku dhaafiyey laba eedeysano oo gacanta booliiska ku jiray Februari 13-keedii sanadkan.
Dhacdada Joor ka dhacday oo labada qofood gacanteeda ku baxday, hortaas waa sax, waana walaalahay ah, gacanteeda ku baxeen, arrintaasna waa lagaasii kow.
Aniga 2022-da bishii shanaad aan xabsiga dhexe ka baxay.
Xasan Maxamuud Cusmaan waxa uu ka xumaaday in ilaalada Sheegow laba ka mida loo xiray dhac ay geysanayeen, kuwaasi oo kale ahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Baashow Marshaale iyo Maxamed Abuukar Cabdulaahi. Xasan isagaoo ka tirsan buliisiya militariya ee Xamar ku nasata, haddana waxa uu ka xumaaday dembiilayaashii lagu cabsigelin lahaa in laga waraabiyo murankooda. Waxa uuna si mirla-aana isaga xaadiriyey luuqii uu Sheegow ka xirtay Kaawagoday. Maxamed Cabdi Deeqow agaasimaha waxaa lagu eedeeyey maalgelinta kooxda Sheegow, waana Soomaali Ameerikaan ay u haystaan hay-adaha amniga kaafiyaha kooxdan sida gaarkaa isku soocatay. Cabdiraxmaan Ibraahim Baashow Marshaale iyo Maxamed Abuukar Cabdulaahi waa labada ay ka bilaabatay foodada gacanka hadalka ah, waana kuwii ay xireen ciidanka amniga iyaga oo dhac geysanayo 13-kii Agosto sanadkan. Haddaba aan ku noqonno Muqdisho. Habeenkii Agosto 19-keedii sanadkan waxaa mar laga wada maqlay gugaca rasaasta oo u ekeyd xilliyadii khilaafka kala guurka iyo ayaamihii carcarka ee ahaayeen argagixisada Xamar qaska ka waday. Si aan u fahanno, bal marka hore ha qaateen markooda taliyaha qaybta galbeed Gaashaale Maxamed Cabduqaadir Nuur Mooshin, waxaana sii xigayay saraakiisha buliisiya militaar.
Markii ay falka dhacdada dhacdana, horeyna aan ula wadaagnay oo aan cabasho ka keennay in dhibkaas uu dhacay, suuragalnimada dhibkaas dhicitaanka uu dhacay oo jawaabta aan ka bixinana in indhaha xafiiska xeerlaalinta iyo garsoorkaba indhaha lagu wada haayo, oo wixii intaas ka soo noqda baaristeedana la bilaabo, wixii ka dambeeyana indhaha lagu haayo. Way taalaa dukumenti aan ka soo qornay oo aan maxkamadda iyo xafiiska xeerlaalinta la soo wadaagnay. Waxaa anigoo fadhiya xafiiskayga meel barxad oo bannaanka ah qaybta booliiska galbeed aan maqlay dhawaqa rasaas hugan ah oo hal mar la furay. Isla markii waxaan qadka u galay saraakiishii isoo wargelisay in ciidanka la hareereeyey. Waa heli waayey. Markii aan helayna waxay igu wargeliyeen ciidankii in la rasaaseeyey Oo la xabadeeyey oo dhib meesha uu ka dhacay. Waxaan amray sarkaalkii aan la hadlayay, aan dhahay ciidanka sarkaal u dir mas-uul ah ee ka xog keena ama ka war keena waxaa la soo tabiyey iyo dhawaqa rasaasta aan maqalnay. Sarkaalkii sarkaal ayuu u diray, waxayna jawaabtu sii noqotay ama sii dhashay dhibkii meesha ka dhacay, maadaama aan xaq u leenahay booliiska nahay, ammaankana nahay, bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka ka soo yeeray si qof mas-uula loogu diro oo usoo warbixin uga keeno, in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo. Taleefonka xigay oo isoo wacay wuxuu ahaa sarkaalkii la diray oo aan la hadlay. Maxaa meesha ka dhacay markaa ku dhaca? Wuxuu yidhi, taliya, askari ayaa iga dhaawac, xabadna igu socotaa. Taleefonkan waa igaaga baxyey. Waxaan wacay sarkaalka kaleeto oo amarka aan siiyey, aan dhahay u dir qof baxnaaniya meesha. Waxaan dhahay meeshaas sarkaalkaas ha ku haleynine, u tag, la soo baxnaani askarta dhaawac, askariga dhaawaca la ii sheegana isla asagii inuu xaaladdiina baxnaaniyo, warbixinta ka keeno, dhaawacina qaado, iskuma keenaayo ee arrintaas la maareeya. Waa uu baxay sarkaalkii. Marka uu baxay oo meeshii oo tagay, maadaama dhacdo ay dhacday oo ciidan la hareereeyey oo ciidankii markii loo tagay oo la rabay in xaaladda la baxnaaniyo, ciidankii la rasaaseeyey oo dhaawac meesha ka dhashay, waxay ciidanku u xil saaran yihiin, mas-uuliyadna ka saaran tahay, qof dembi galay ee falgalay ee hubna wata oo aanan ciidankii u xil saarnaa ammaanka meesha joogin uu ahaa, inay daba kacaan, si maadaama dadkii dhacdadii hore dhacday oo dadkii wax dhacay ayagoo hubaysan ba aan soo qabanay, in ayagana la qabto ayagoo hubaysan, aan dhibna loo geysanin, ayagana dhib kale aysan u geysanin. Annaga waxaan dhowraynay inaan dhib la geysan, macnaha asagoo qofka dhib geystay in sharciga la keeno oo aan lagu xadgudbi karin oo aan la dhib loo geysan karin. Laakiin waxaa dhacday inuu galay guriga Sheego Axmed Cali. Waa la ila soo wadaagay, waxaa la yidhi gurigaasuu galay. Waxaan ku dhahay guriga uu galo suuragal maaha, guriga meesha banaanka guriga intaan la gaarin jooga, waa raadinaynaa, waa waceynaa, mar kale aan waceynaa, xiriiraan sameynaynaa. Intii aan xiriirka sameynaynay oo ciidankii meeshii aan dhahnay bal qofkii dhibka geystay yuusan ka tagin, bal meesha jooga aan dhahnay, mar kale ayaa askari ka laga dhaawacay oo askartii joogtay oo aan meesha jooga si eedeysanaa loo soo qabto oo aan xiriirna u sameyno ama tallaabooyinka ku habboon, go'aamada ku habboon loo qaato. Meesha jooga askari ayaa marka laga dhaawacay. Askarigii la dhaawacay markii la isoo wargeliyey, aniga ayaa si personal usoo baxay, si maadaama wixii meesha falku ka dhacay baahay weynaaday, si aan meesha wax uga hubiyo, go'aamada ku habboonna iyo madaxda iiga sarreysana aan isugu xiro oo arrintaas si sharciga waafaqsan loo maareeyo. Markii aan meesha tagnay, waxaa meesha u geli weynay xabadihii rasaastii dhiciisi oo askarigii dhaawac ahaa ee dhacay ee ku dhacay meel jid isgoys ah ku dhacay loo tegi waayey oo in lasoo qaado ay suuragal noqon weysay. Saraakiishii meesha ay soo tabisay in askarigii ay suuragal ahayn, liifna uu saaran yahay, waddo isgoysana uu taagan yahay. Waxaan ku nidhi marka ha laga joogo, yaanan dhibka mid kala geynin meesha, sidii ha loo joogo. Xiriiraan sameynay, madaxdii annaga naga sarreysay ayaan wargelinay, u sheegnay dhacdada meesha ka dhacday. Xiriir lala sameeyey Sheegow oo qadka la iisoo geliyey oo madaxdeydu qadka iisoo gelisay. Wadahadal dheer kadib waxaan la amray in ciidanka meesha aan ka qaadna annaga, Sheegowna ciidanka uu xaraysto, annagana askariga dhaawaca ah aan soo qaadno oo aan geyno isbitaal geyno. Markaan isbitaalka geynana meesha aan ka ruqaansano oo wixii meeshaas ka dhacay nidaamkeedii iyo sidii layskugu xisaabtami lahaa loo aado. Aniga ayaa shaksiyan la i amray, qof kaa sukeeya hadirin, adiga shaksiyan bax, baabuurka booliiska, maadaama xilli habeen tahay, weligada calaamadda nabadda ee booliiska daaro, askarigaasna Sheegow qadka kugula jiraa, waa lala hadlay, soo qaado. Askarigii markii aan u dhaqaaqay oo amarna la siiyo ciidanka la yidhi ka qaada meesha, ka sigta, oo askarigina meesha oo yaalay, ila qof dhaawaca oo qaranka u shaqaynayay dhaawacan ah waddana yaallo, waxa xiriirka u sameynayna inaan laga tagin, suuragalna aysan ahayn inuusan qarankii u dhaacmo uusan aan laga tegi karin, mas-uuliyad naga saaran tahay. Waxay jawaabtu noqotay anaa u ruqaansaday inaan baxo oo aan soo qaaday askarigii oo lay faray, madaxdeedii u fartay in askarigii la dhammaystiro, meeshii isgoyska ahay lagu dhammaystiro, uu meeshii ku geeriyoodo oo uu meeshii ku nafbaxo.
Anakoo aniga Motion iyo saddexda anakoo call conferencega ku jirno, waxaa dhacday xabadihii. Askartii way isxeeladeen, dhaawac iyo dagaal dhaawac iyo dhimasho markaas waxba ma dhicin.
Waxaa dhacday markaas waxaan amar siiyey taliyihii kooxda meesha joogay, arrintaas ku bax soona xaqiiji. Intoo waddada kusii socday waxaa dhacday askartii nimankan markii xabadaha dhaceen, niman saddexdan qof ay ka dhex baxeen iyo gaarigii Cabdibilah oo soo socdo, inay xabadi ay ku faaru xabado ay ku rideen raggii maleeshiyaadka ahaa. Waxaana ku dhaawacmay askari meesha gaariga saarnaa, Cabdullaahi Madow la yidhaahdo. Then ani magaaladan jiray dhacdadaas markay dhacay dhan lamba afar soo kala wareegay. Anoo qaybta uu soo socdo, qaybta markaas soo galay, waxaa dhacay in askariga dhaawacii laii keenay. Gaarigay Cabdibilahan ku qaaday, anaa isbitaal Digfer gacantay ku geeyey. Waa soo laabtay, soo laabshadii qaybta galbeed aa kusoo laabanayay, waxaa maqlay inuu dhintay askari ka mid ah askarteeda. Taliyaha kooxda meeshuu joogay, askarta wax dhaawaceenna ayagoo cararaya inay galeen guriga Sheegow ayna ku baxeen. Anna waxaan dhahay askarta maadaama guriga Sheegow ay galeen, bartiin jooga, guriga kor ka hareereeya si aysan foodo dadka sameeya mooryaan, nimanka maleeshiyaadka foodo sameey si aysan u baxsanin, guriga kor ha laga hareereeyo.
Waxaa madaxda nagu amartay in meeshaas la hareereeyo ilaa waagu ka baryayo, xaaladda la qiimeynahayo. Markii waagu baryey oo 10 saac habeenimo oo salaad subax la geli rabay, tiimkii oo meesha ku jiro oo Sheegow waxay soo bilaabeen xabad. Xabad markay soo bilaabeen oo guryihiina way isku qaybsheen, way isballaariyeen. Meesha xabad baa ka bilaabatay ilaa waagu ka baryahayay. Xabaddii waa socotay oo si fiican wax loo arkayey. Markii dambe oon gudihii soo galnoon meeshii nimid, nimankan guryihi ku jireen, wixii guryi ku jiro oo askarta ahaa wixii waa lasoo qabtay, waa la keenay. Sheegow marka gurigiisii waa tagnay, kamaana helin, muu joogin. Baa meesha tagnay. Dan marka inta kadib markaan meesha ka weynay, annagoo guryihii baarayno, meesha marmarayno, guri aan hormaraynay baa bumbooyin laga soo tuuro, askar ku dhaawacanta. Gurigii bumbooyinka laga soo tuuray, rasaas baa ku xigtay, gurigii dad baa ka dhex dagaalamay. Guriga waa la isku xabadeeyey. Gurigii gudihiisaan galnay. Marka dadkii maxaabiistaan qabanay, markii dambe waxay noo sheegeen in meesha Sheegow iyo tiim la socday ku jiraan. Meesha gudaheedii markaan galnay oo qolalkii lasu soo galo, gudahaan isku nimid, waxaan arkay niman oo dhowr ilaa shan qof, lix qof camal ah oo meel qola ku dhex jira oo qoryo haysta. Marka waa isdhiibaynaa bay dhaheen. Waxaan ku yidhi qoryaha soo bannaanka soo dhiga, soo tuura, adinkuna soo baxa. Way soo wada baxeen. Qof dumaraa weheliyey nimankaas oo la socday. Aawey baan ku yidhi Sheegow meeye? Guduhu ku jiraa bay dhaheen. Waxaan ku idhi waa marka waxaa noo dhexaysay jiingad yar oo khafiifa oo qaybna hoosna dhagax ka ah, inta korena jiingad ka ah. Marka asagoo qol ku dhexara Sheegowna ninaan isnaqaano ee macriifaa baan ahayn, hore isu naqaano, dee ciidanka waxbaan ka wada tirsanayn. Anigu waxaan kala hadlay bannaanka guriga albaabkiisaan kala hadlay. Waxaan ku idhi wax dhibaataa ma jiraan, gacan ammaan ku jirtaa, wax dhiba lagu geysan mahayo, saraakiishii qarankaan nahay, adnoo dee nin dadaas naqaan baa tahay, soo bax, wax dhibaataana ha geysan. Haye buu yidhi. Qolkiibuu ku haray oo qolka dhexdiisu taagnaa. Askari oo sakriilda horteeda taagnaa, nin kaloo sargaal xigeena ku xigay, anaa ku xigay, inta ka taagnaa albaabka guriga. Sheegu marka qorigu haystay askartii. Marka waxaan ku idhi wax dhibaato ha muujinin, wax dareen ha muujinin, caadi iska dhiga suu ninkan uu u dareemo in macnaha aan la dilahayn oo dhibaato loo geysanahayn. Sheegow fursaddaasoo ka faa'iidaysanahaya xabada baa soo rida. Gurigii albaabkiisaana wada taagana, asaguna intuu kale u taagan yahay gudaha ah, annaguna albaabkan taaganna. Xabadihii askarigii koowaad ba ku dhaceen, inta uga dhaceen, inta ka baxeen, guduhu qol gudihiisa ku dhaca. Nin kaloo sargaal xigeenkan intaan kaga dhacay, intay goostay albaabka soo dhaca. Anna intoo kalean taagana saan albaabka u gala. Intaa kadib ninkii dhaawac ahaa baan soo jiiday, albaabkan geeyey, asaguna qolkiiba ku dhexara, meeshuu ku dhexaray. Laabkaan galay, askartii ila socoto geesaha taagnana difaaciyay kala galeen. Qof dumar oo gudaha ka soo baxay oo meesha taagnaa baan soo qabtay. Waxaan ku yidhi u sheeg wax dambe oo dhibaato ayuusa geysan, anoo qaadanaya mas-uuliyaddii waajibaadka ay saaran, maadaama sargaalkii meesha joogo markaas gudaha inta ugu jirta anigu ugu sarreeyey, inaan dhibaato dambe dhicin. U sheegaan ku idhi wax dhibaato ayuu geysan, ha soo baxo, qoryahan ha soo dhiibo. Gabadh baa gudaha gashay, qorigii askarigii dhintay iyo qorigii haystay bay soo qaada oo soo bixisay. Kabacdigeed asagaa soo baxay, waa soo waday, saraakiishan ku wareejiyey. Intaas anuu goobjoog u ahaa askarigaas inuu asagu gacantiisa ku dilay, sargaal xigeenkiisa ku dhaawacay. Gurigaasna qof ku jira gudihiisa ma lahan.
Kadib gurigii markii laga soo baxshay ninkii dhaawac ahaa, kadibna ninkii Sheegow la soo baxshay, dadkii u horreeyo guriga galay oo clearance ku sameynayaan uu ahaa. Waxaan ka soo baxshay saddex bacood Saddex kartoon oo midna qalin tahay, labana madow tahay, labada madowda mid ka midana ay haaf tahay, iyo laba caag oo biyaa oo labada caag mid ka mid uu haaf yahay. Jawaan afka saan xoogaa in markaas la dhiga camala, jawaan meesha la dhigayo muddo aan oolin, hadduu ubata saacado yaallo, afka weli sidii qofku gacanta ugu hayay u sawiran way ku jireen. Waa ka soo baxshay, waa soo qaaday labadii caag iyo saddexdiiba, gaarigaygaa saaray. Gaarigaygaan saaray kadib waa soo qaaday, waxaan ku wareejiyey taliyi guutada iyo taliyi qaybta.
Dhammaan saraakiisha oo ay dhinacyada su'aalo weydiiyeen waxa ay wada caddeeyeen in maalin keliya aan go'aan laga gaarin, laakiin ka hor ay ehel iyo dowladnimoba ay isugu dareen sidii Sheegow uu u noqon lahaa muwaadin la mid ah kuwa xurmada ku dhex leh caasimadda, sidoo kalena uu isaga fogeyn lahaa ciidamada fakadka ah iyo kuwa ka haray diiwaanka ciidanka.
Annagoo meesha ka hayna checkpoint baaritaan, inaan bixin nagu soo gaartay in xaafadda naga dambeyso in niman wax ku baaranayaan. Bixitaankii aa ku baxnay iyo nimankii soo baxa iska hor imaanay. Meeshii aa ku qabanay laba askari ahaayeen oo gorgora, laba faalay wateen. Labada askari markaa qabanay, waa qabanay nimankii, waxaa geenay qaybta galbeed aa ku wareejinay. Saraakiil bulisi militaar ah oo saraakiishii xunkta iyo saraakiisha baalkii waxaa joogay meesha baalkii qaybta galbeed, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga inta waa joogeen. Saas markay ku dhacday dhacdadii, nimankii waa ka soo laabanay, waaxdeena imaanay. Waaxdeena markaa imaanay, aniga askari kaleete waxaa usoo laamiga waxaa usoo aadnay casho. Annagoo laamiga casho usoo aadnay, afar askari oo askarta ilaalada shaygo ka tirsan amsale jidka noo gashay. Dhacdadaasaa meesha ku nagu qabsatay. Ilaahay wax nama kala yeelin, annagoo nabad qabnaana meesha ka baxsan. Waxaan ku laabanay taliskeena mar labaad. Saraakiisha xukunta ee soo wacday, meesha xabadaha ka dhacaya maxaa jira, saasay wax u jiraan, ha laga warqabo waay. Nimanka odayaasha mar labaadna soo weeraray ayagoo raadinaya dhacdadii labadii nin horta noo ii daba jooga. Saas markay wax u dhaceen, ma nabad qabtiin? Haa, meeshiina joogo, meesheenaa ku xasilin. Ayadoo sidii dhacdadii ayadoo taagan tahay aa checkpointayaal meesha noo yaaleen, shaqadeena sidii rasmigaa usii wadan u gudanayna, ilaa waajibaad qaran waayo aa u dhaaranay. Dhacdadii ayadoo sidaa u socota, hamiin hamiinada ka mid ah oo taariikhda dhici doonto, waxaan ugu qabsatay annagoo shan askari booliisi militaar ah iyo sargaal booliis oo nala shaqeynaya waxda nagula qornaa, annagoo meesha ka shaqeynana, meel agteena dhacdo ka dhacday. Dhacdadii yaa laba askari oo booliisi militaar ah iyo sargaalkii isku daray, qaybta galbeed aa u dhiibay askarta meesha joogta. Markaas anaa xukumaya, waa ku daray dhacdadii annagoo meesha sidii u joogno aa dhacdadaana qabsatay. Nimankaanaan hareereeyey. Nimankii markayna hareereeyeen, qoryaana ku qabtaba, keena hubkiina camal, hubyaa siinaa annaga maleeshiyad ma hubsii karnaa? Maxkamadda birina loo keena hubkeena haddii nalaga qaato. Sidii isku difaacnay, isdifaaci markuu imaaday, saraakiishaa wacyigeliyey.
Haanta madow iskooska ka sokeey markaa maraayo, ciidankii markii siyaasaseynta ay dhacday oo ciidankii hareereeyey ee isxabadeeyeen, nasiib wanaag meesha waxba kuma dhiman, waxna kuma dhaawacmin. Anigoo Caddibiley wataa soo kale waddadii, ciidankii xabadeeyey ka soo laabtay gaarigii iyo aniga ciidankii saaran xabad nagu furay. Bartaas askariyaa ku dhaawacmay, waa la soo qaaday abaaduulkaas dhigarbada lagu gaasaa sii qaaday. Waa soo oreerinay ciidankii, xabadaha nagu riday, waxayna la soo galeen waddada luuqa Sheego. Luuqiyaa istaagnay, askariyaa ku dhaawacmay, riboodkaa soo tiray, madaxdaa la soo wadaagay. Markaa la soo wadaagay, waxaa la yidhi wax xabadaa maridi kartiin, barta jooga. In badan kadib markaa teleefonka ku celceliyey, waxaa la yidhi taliyaha qaybta aa gaari soo diray, gaari boolisa lagu qaadaya. Intii dhaawacii ninka ku dhintay intii uu gaarigii imaanayay.
Xataa dhibanayaal iyo maragyo kale oo Xamar iyo Jowhar ka yimid ayay maxkamadda dhegaysatay, dhinacyadan ay su'aalo weydiiyeen.
Shaqadii booliiska qayb ka mid oo ii sheeg dhinaca bari aan kasoo waday, waxaan u imaaday qaybtan oo saldhigga degmada. Taliya saldhigga oo arrin dacwaa ku jira wuxuu ii dhiibay warqaddii oo labada qofood lagu wadayay iyo labada qofba. Meeshaasaan ka wadnay, waxaan la aadnay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka iyo rugta aniga joogana way saaran yihiin, sidaas darteeda aniga lagugu dhiibay. Okay, meeshii aan tagnay maxkamadda waa galnay, warqaddii waa isku geynay iyo maxaabiistii. Maxkamaddii markaan geynay warqaddii, warqad koobigeedii inoo soo celiyeen, waxay dhaheen ku celiye meeshoodii. Markaan warqaddii la soo baxnay, waxaan imaanay bannaanka. Bannaanka waxaa taagnay gaari Cabdibilaah iyo ciidan adiga dhowr iyo 20 ah.
Iridda maxkamadda markaan baabuurka nimanka maxaabiista aan ka saarayno oo wuri gaarigan kaygaha la saaraa, gaariga saari mayno, gaariga anukaa soo qaadnay burukaa buliisha shaqadaas anukaa iskale faraha naga qadadhan. Wuu naga diiday, waa nu awood badan, anku laba askari baan ahaynay iyo daroolka in asigana baabuur Cabdibilaa wato. Qoray shir kala soo baxay, sharciga gacantaada ha ku fulin ee naga leexan dhah. Intaas ahayd isaa gacantiisa ku dilay.
Laba nin qori wadato oo faal ay hormaadeen, ay kor imaadeen, iyo hal nin oo sacbooley oo qori wadanin oo boosh bis wato. Marka kan faalka uu soo wareegsaday, qori oo madaxa iga saaray. Waxay dhahaan marka kee mobilka haysdilin. Anna mobilkaas iftiinka u daaray, indhaha uu aadiyey meesha mugdiyeed, wajigiis waa aqoonsaday. Markaas mobilka waa iska sii waa baxay, meeshuu fadhiisto waa kasaa. Marka xaafadda oo ciidamada sheegay oo fadhiistaanaa tagay, ninkan xeradoo galaa meesha waa arkay, mobilka isiyaa xabado igu soo riday. Xabad markuu igu soo riday, ninkan waxaa dhahay ayaa dhabaa kasoo tagay 991 wacay birsuuc ima waa dhahay oo waxaa qoro wixii saas u qortay. Markaas hadda saasaa igu soo marka.
Waxaa jooga aniga degmada Dharkenley ayaa joogay, gaar ahaan Sheekh Cabdilxafiid aa joogay. Anoo meesha joogay taleefonaa game ku dheelaayay, waxaa ii imaaday laba askar oo hal nin la socdo daracaadi wato aa ii imaadeen. Taleefon abati game aa dheelaayay, taleefonkeena leen cabaara isla xarbinay, taleefonkana waa iga qaadeen. Taleefonka iga qaadeen, waa daba kacay ilaa xaafadooda, waa daba socday. Marka meesha aa tagay cabaaraa isla doodnay, xabadaa liigu soo riday, waana soo baxay. Wejigoodana waa aqaanaa, mar walbaa arkaa. Iga meeshaa ku bartay, ma meeshaa soo maraabe, mar walbaa meeshaa soo maraa. Aniga meeshaa mar walba soo maraa, iyagana meesha staafka yihiin, meesha ilaaliyaan. Waxa waay haanta madow, gaar ahaan waxay ilaaliyaan Sheego.
Xeer ilaalinta ayaa sharaxaadda Sheegow Axmed Cali si qoto dheer uga sheekaysay, waxayna ku xoojiyeen caddeymahooda hoggaanka ciidanka xoogga dalka dukumeentiyadii ay ka heleen, sida taliyaha hoggaanka gaashaanle sare Maxamed Bedel Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa noo sharaxayaan.
Arrintii sidii iyadoo ah ayaa waxaa bilowday dalacaad uu Sheego iyo sideed nin oo kale oo ku jira saraakiila ayay iyagoon marin qaabka sharciga ah ee hoggaanka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya yaalla oo systemka dalabka dalacaadda iyagoo marin bay si kale dalacaad ku gudbisteen. Wuxuu qortay gaashaanle sare oo dalacay saree guud. Xafiiska ciidanka ama xoogga dalka Soomaaliyeedna qofku wuxuu ku dalaci karaa hal darajo. Sheego wuxuu sameeyey darajada uu sheegtay gaashaanle sare maahayn, laba xudug lahaa.
Xaguu dowladnimadu kaga soo biiray, asalkiisa hore xaguu ka yimid, ilaa al'aana maxkamadda hor fadhiyo. Mudan guddoomiye, Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. Waxaa la isku haystaa lafihiisa oo ciidamada 4 laa sac ay ku bursanayaan Galmudug. Kadib taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Sebtembar ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. 2012-kii, 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar qabteen, isagana wuxuu joogay Xawaadley. Wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysay 216 qofood. Kadib Sebtembar 2012 ilaa iyo Nofembar 2012 waxaa lagu hayay Xero Maslax iyo Jaziira. Kadib waxaa lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyey 2012-kii bishii Sebtembar, December ilaa iyo March 2013-kii uu ku jiray. Kadib waxaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1-dii Abriil 2013, sida ku cad warqaddan hadda aan maxkamadda raba inaan usoo gudbiyo ah warqaddii Serendi. Waxaa ku saxiixan Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta. Wuxuu ku caddeynaa in ay dhammaysteen dhaqan celintii, sidaa darteedna loogu wareejiyey Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay ka jirta baahi ciidan. Waxaan rabaa inay maxkamadda la tuso. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeedee in uu Sheegow uu kala soo wareegay Sarandi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay, laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid, oo ah inay qoryihii baddasheen, inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad kowdeedii warqaddanuu la yimid oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran siddeed qofood, siddeed sarkaala ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanlo sare u dallacay genaraal, gaashaanlo sare u dallacay genaraal aa ku qoran. Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xaraysan dugsiga. Isaga keliya maaha, nin kalea ku xigo, gaashaanlo dhexe u dallacay gaashaanlo sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidankii. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilaan qof iska socdo maaha ninki, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisi markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray. Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay. Meeshii laga rabay marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana, ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay. Sidaa darteed hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyey sixid, wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay. Waatanaa warqaddii lagu saxay. Waxay ahaayeen siddeed qofood. Siddeedda qofood afar ka mid ah hadda mushaaray qaataan, bayroolkee mareen. Isagana si foorsada ciidanku ka baxay, qaar ka midana waa geeriyoodeen. Dikreetadan marka totally waa invalid, waay, ma shaqaynayso, sax maaha. Waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa. Sida anoo kale hadda laba xidiglaan ahay, markaan dallacayo waa inaan ka dallaca laba xidigle, aadaa kabtan. Gaashaanla sar ma sheegi kari maahi. Gaashaanla sar ilaa xidigle meeqaa, ilaa iyo muxuu ahaa laba xidigle meeqaa udhexayso? Shan darajaa udhexayso oo ah kabtan, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, intaasaa udhexayso. Intii ma haysto, dikreeto uma haysto, dalcad uma haysto. Waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka Ceeltire uu xakumayey warqaddii uu ku codsanayo hubki, hub uu codsanayo markaan. Taariikhda meeqa waay marka? 20-kii bishii saddexaad 2016-kii wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo. Dikreetadana goormay soo baxday? Waxay soo baxday 1-dii bishii sagaalaad 2016. Meeqaa udhexaysa marka? 5 bilood ku dhawaadaa udhexaysa. Marka bil kasta hal darajo mudallacay haddii saas loo xitaa sax maaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oy ku eedeeyaan in uu sameeyey darajo been abuura, laakiin beddelkeeda asay ay u danaaniyeen, waa u hiiliyeen. Nin kasto garaadaha ku hor qoran min hal darajo, maadaama ay tahay hal daraja loogu daray. Laba xidiglu ahaa, kabtanaa la siiyey, kabtanuu mushaarka ku qaadanayo. Systemkii marka payrollkiyaa loo gudbay. Waxaa la rabay in gacanta la saaro oo 19-kii muxuu ahaa databaseka uu maro. Foorsadii ciidanka ma marin, wuu iska tegey, wuu baxay, wuxuu aaday Uganda, xero meesha ku taal uu galay, qaxooti si dibadda loogu qaado. Ciidanka xoogga dalka system ahaan mudday raadiyeen, muddaa la raadiyey, waa la baadigoobay. Waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn, uusan soo socon. Sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyey.
15-kii bishii 11aad 2021-kii isaga iyo saraakiil kale waa la baafiyey. Waxaa la ogeysiiyey ciidamadii kale inuu dadkaas fakad yihiin, ciidanka fakad ka yihiin. Waxaan rabaa inay maxkamaddu fiiriso warqaddii fakadka, warqaddii darajada loogu saxay. Isaga keliya maaha, inta sideedda qofood oo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda. Ninka labaad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Aadan Maxamed oo u dallacay gaashaanla sare u qoran, waa loo saxay. Gaashaanla bisuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay, hal xidigaa la siiyey. Hadda gaashaanla dhexe oo shaqeeyo, mushaar qaato. Waa labada ugu hooseysa ugu daran, shacabay ahaayeen, waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen. Ayagoo askar ahe waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin, u dallacaya laba xidig. Askari ilaa iyo xidigla meeqaa udhexayso? Darajo badanaa udhexayso. Waa loo saxay, waxaa la siiyey garaadaha xidigle, laba xidig lama siin. Warqaddii sixitaanka, warqadda sidoo kale dikreetada been abuurka ah oo been uu ka sheegay garaadihiisa, warqaddii uu ku dalbaday hubka iyo rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay, hal sano gudaheeda ayuu shan darajo dallacay. Been abuur waa micnaheeda, saasaa loo fahma maadaama ciidan nahay, maxkamaddu maxkamad ciidan tahay, qof kasta way fahmay. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii la isku daro jenaraal iyo Sheegow, markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisina way ku ogolaadeen jenaraal Sheegow ugu waceen. Wuu og yahay inuusan jenaraal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay, kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday. Bannaanka hadda waxaa taagan saddex askari oo maxkamadda kuwa ilaalisa ka jira oo ka mid ah macnaha. Mid ka mid a waxaa la yidhahaa gaashaanle. Gaashaanlihii darajada maaha, waa magaciisa waaye, naanees waaye. Haddaa ugu wacid gaashaanle, taliya uu ku leeyahy. Waxaa kaloo taagan nin la yidhaaha generaalka, askari waa maxkamaddu ilaaliya, generaalka allaa, generaalkii garaadaha maaha. Waxaa taagan askari kaloo la yidhaha taliyaha xoogga. Taliyaha xoogga ah haddaad tirahay taliya uu ku leeyahy, maaha taliyihii xooggii oo ciidanka maaha. Sidaa darteed wuu og yahay labadan saddexdan askari way og yihiin garaadahaas inaysan lahayn, ay naaneys tahay. Annagana waa ognahay marka ugu wacayno. Saas si la mid ah ayuu jenaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waa waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu yidhi.
Waxaa sidoo kale halkan lala wadaagay maxkamadda iyo ka qaybgalayaasha fahamka goobta iyo xaafadaha isasaarka ah ee taliska u ahayd Ex Dhamma Sheegow.
Gurigiisa waa kanaa, albaabka waa ku yaallaa, jiingadda waa bad qabtaa. Qaybtan waa guriga uu degnaay, qaybta dhabarka dambena waa guriga kale oo lagu dagaalamay. Labada dhinac oo macnaha isxigto. Wuxuu ka booday ama uu galay marka dambe subaxii, habeenkii dhacdada markay dhacday oo telefoon lagu wada hadlay oo hal qof la dhaawac tiray kadib waxaa la yidhi waxba yaan gurigiisa la aadin, xayndaabka kore ha laga qabto, macnaha kor ha laga waardiyeeyo. Markii uu ogaaday ayuu derbiga ka soo booday. Meeshaas oo luuqa dambe ee labada guri dhexdooda ayuu ka boodayaa. Cod inaad dhegeysteen oo malaynaa oo baraha bulshada taallo uu leeyahay dhaawac layma gaarsiin, laakiin aniga derbiga ka soo booday ayaa lugta ii murkacatay. Meeshaas ayuu ka boodaya, waa derbigaas yar ku taallo. Kadib wuxuu marayaa qaybtaas dambe labada guri dhexdooda, guriga ka dambeysa oo dhufeysyo oo baca ay yaallaan, jawaano cara iyo dhagaxyo badan ayay galayaan oo dagaalka badan ka bilaaban doono oo inay ka baxaan ay rabeen. Subaxii waa la hor istaagay, markaasay meeshaan ay ku dagaalami doonaan.
Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada, ayaa codsaday in eedeysanayaasha la mariyo ciqaab adag, maadaama ay nolosha u aqoonsadeen Cabdi Axmed Shiiraar iyo Axmed Xasan Maxamed oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, sidoo kalena ay dhaawac u geysteen Cabdirasaaq Xasan Maxamed, Cabdulaahi Xuseen Cabduqaadir, Maxamed Ibraahim Maxamed, Xareed Cali Maxamed, Cabdulaahi Nuur Cali iyo Zakariya Cismaan Axmed.
Cidda ka soo horjeeda waa ayo? Waa nimankii furmaha soo faarujiyey, cadowgii ka soo tagay, imaaday Sheegow guri uu joogo, burcadnimo ka sameynaayo degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawagoday. Maxkamaddaa hor keena dadkii dhibanayaasha ahaa. Nimankaas burcadka ah markii ciidanka laamaha amniga ay isku dayeen inay qabtaan, raggii la dagaalamay lama dhihi karo dagaal safeyna.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in qareenada maanta maxkamadda hor fadhiyo ee dhahayaan dagaal safeynaa dhacay ama isku dhac ciidanaa dhacay ee apologize ka bixiyaan. Ma dhicin isku dhac ciidan. Laamihii amniga ayaa dagaal lagu qaaday, laamihii amniga ayaa checkpointiga loogu tagay, laamihii amniga ayaa askar laga dilay. Sheegow ayaa ugu horeeyo ciidanka meeshaan maanta hor wada fadhiyo oo wada fakadka ah, fadhiyadoodii ka soo wada fakaday, baxsadka la aha qoryihii dowladda qarankaa iskale. Qoryahan ma laha ayaga shaksiyan uma laha. Lama dhihi karo isku dhac ciidan, lama dhihi karo. Wixii ayaga ka dhinto xataa laiskuma haysto, sababtoo ah laamihii amniga ayay dagaal kala hor tageen. Ciidankan qaranka ayay u shaqeeyaan, amniga inay sugaan ayagaa diyaar u ahaa. Haddii nin burcada oo mobile dhacaayo uu dagaal sameeyo, hadduu ku dhinto meeshaas dhiiggiisa laiskuma haysto. So waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in nimankaan ay yihiin burcad, in ay fadhiyadooda ka soo tageen, fakad yihiin, hubkii dowladdana ay la soo baxsadeen. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in agabkan maxkamadda hor yaalla oo ah lacagahan been abuurka ah iyo dawadii wax lagu dhaqaayeyba laga soo dhex bixiyey guri Sheego uu degan yahay, isla markaana eedaysana Deeqow uu ahaa ninka alaabtan shaksiyan u lahaa. Waxaan maxkamadda hor keennay, projectigeenna ku tusnay in taleefon uu iska leeyahay Deeqow laga dhex arkay fariimo uga hadlayo black dollarkan. So way ku caddahay eedeysanahan. Mid walba eedeysanayaashan ka mid ah eeddii aan ku soo eedeynay way ku caddahay. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in eedeysanaha ka tirsan NISA oo ah Cabdirasaaq Aadan Cali uu bastoolad kala goostay ciidanka NISA, sidoo kalena ay dhigii NISAna uu hore u qaatay, ilaa hadda inay ku maqan tahayna isagana qiraal waaye. Maxkamaddana waa ka hor caddeennay oo sawiradii aan keennay bastooladii uu la fakaday ee dhigii. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay eedeysanaha lagu magacaabo Saleebaan Baardays in uu yahay nin horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, sidoo kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, oo ahaa gabar yar oo 9 jir ah oo ardayad ka ah dugsiga Hoyga Xamar nin dilay, sidoo kalena dhaawac geystay. Markii xukunka maxkamadda uu soo dhammaystay oo laga heshiiyey dembiyadii uu galay, wuxuu iska xaadiriyey guriga Sheegow. Waa meeshii markii horeba uu faldembiyeed ka geysanayay, mar labaad oo iska xaadiriyey. Maantana maxkamadda hor taagan yahay isagoo faldembiyeedyo dil ah geystay haddana ku eedeysan. Waxaan maxkamadda hor keennay islamarkaana ka hor caddeennay in eedeysane Xasan Maxamed Cismaan oo ah askari ka tirsanaa ciidanka Bolisi Militaro uu amar diido ku soo sameeyey markii la qabtay labada eedeysane ee burcadka ah, uu amar diido ku soo sameeyey taliyaashiisa isagoo ka xanaaqsan labadii burcadka ee la qabtay. Kadibna isaga iyo qorigiisaba ay soo galeen ciidankan Sheego uu maamulo, kadibna dagaalka uu ka qayb qaatay, dilalkii ka dhaca meeshaasi iyo dhaawacyadii ka dhacayna isagana uu qayb ka ahaa. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in labada nin ee burcadka ah markhaatiyaashoodii aan maxkamadda hor keennay, iyagana ay qiraal ku qirteen. Marka koowaad 13-ka bish ayagaa lasoo qabtay, waxay qirteen in ay ka tirsan yihiin ciidanka Sheegow uu xukumo, guriga Sheegowna inay joogeen. Markhaatiyaasheena iyo dhibanayaashaaba noo sheegayba. Faldembiyeedkan burcadkaana waa lagu qabtay, moobeeladiina waa lagu qabtay, maxkamadda horteedaana ka caddeennay. Dhammaan ciidanka kale ee soo haro waxay ka midaysan yihiin fakashada ay ka soo fakadeen goobahoodii, difaacyadii ay soo banneeyeen, hubkii ay soo lunsadeen iyo dilalkii meeshaas ka dhacay ay ka midaysan yihiin. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax ah, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan mid mid u caddeynay mid walba dembiga uu geystay, waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, eedeysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah. Si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed, laba dilna hore usoo geystay degmada Jowhar, Halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo, in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Weliba eedeysanahaasi laguma sii dayn karo, maxaa la dhahay, magaalada laguma sii dayn karo, mana istaahilo in lagu sii daayo, sababtoo ah kama soo wareegan bilooyin, kama soo wareegan bisha labaad ahayd maxkamad dhexdeeda wuxuu ku dilay laba nin. Haddana waa kana dagaal ka qayb qaatay, maxkamadda horteedana ka qarsan yahay. Waxaa codsanayaa in asagana lagu xukumo dil toogasho ah. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ee soo haray ee ka wada qayb qaatay faldembiyeedyada iskuwada midka ah ee labada dil ee askarta ka tirsan booliisi military ee amniga qaranka u taagneyd iyo eedeysane Maxamed Deeqow oo lagu soo qabtay lacagtan been abuurka ah samaysashadeeda, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in nin walba ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta ugu adag ee dhigaan inay maxkamadda ku xukuntaa codsanayaa. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Waxa ay qareennada si adag u diideen faragelinta darajada Sheegow oo ay sheegteen in ay u haystaan digreeto madaxweyne. Qareennada ayaa mar is yidhi maxkamaddani qisaas uma lahan kiiskan, mar waxa ay ku doodeen in dembiyada qaar laga heshiiyey oo aan lagu fogeynin eedeysanayaasha xukunka. Waa kuwan Xalane, Cabdiwaaxid, Cabdiqani iyo difaacayaal kale.
Inta qofood ee burcadnimo u qoran tahay ma malayn karti, guddoomiye, qof laga tega ma leh. Burcadnimada sideeda waxay u baahan tahay dadka waa inay bannaanka joogaan. Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weerara burcad soo ku noqon karaa? Eedeynta in lagu tilmaamo waaye, eedeynta qodob kasta in la fasir waaye. Burcadnimo oo sidaas ay maalintaas jidkaas ay istaagtay, waxaasaa dhacday, kana dhacday. Haddii labada taleefon dadkii oo lagu tumay oo inay taleefonka qaateen oo burcadnimo laga wado, inta kale maxaa burcadnimo loogu eedeeyay, guddoomiye? Arrintaas arrin waxaa waaye eedeynta inay ku cadda waaye. Kow, lafakasha hub aa la yidhi. Qaar hadda maxkamadda, maasha Allah, si wanaagsan ay ugu wareysatay. Qaar hubkooda ayagaa wato, qaar hubba ma wadanin, qaar ayagoo hub haystaan laga soo qabay. Hubka mar haddii la fakasho hub, waa hubka number qodobkiisa in la sheeg waay. Midi miya, toorey miya, madfac miya, bazuuka miya, wuxuu yahay lama sheegin. Hub aa la iska dhaha, hub lama dhihi karo, guddoomiye. Hubka waa magac ballaaran. Marka waxaa loo baahan yahay inay caddahay oo laga soo qaado ciidanku ka tirsanaay hubka nambarkiisa, hubkaasaa la fakatay. Laakiin nin jidka la maraya hadda lasoo qabto oo hub weligiis waday, nin hub anigaa iibsada dhahayo hubka, arrintaasna waa arrin caam ah, guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay xeer in lagu canaanto inay soo saxdo waxyaabahaasoo kale caadi inay ka dhigatay. Hub ma ahan hub, hub waxaa waa mataqaana wax kastaa dhaqan kara. Midi yar ama qor yar intaa ku wato maxaar ah hub naqan kara, waa naqaanaa dadka lagu muda.
Darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaha. Sababtu waa maxay? Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariyo. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyneyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday. Darajadaan rabaa marka inaan usoo laabto.
Sidaas daraaddeed waxaan codsanaa saaxiibkay noo soo gebagabaynayo in aan marnaba la ihmaalin dadka afarta qof oo ku dhinta meeshaas oo dhinacaas ka dhintay, dhinacan waa la sheegay, toddobada qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimayso. Gebagabadana saaxiibkay soo gebagabaynayo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
In xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda ciidamada waxaa loo caddeynayaa in Sheegow Axmed Cali uusan ka mid ahayn kuna jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku, xafiiska xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxay ku soo eedeeyeen Sheegow Axmed Cali inuu ku xadgudbay qodobka 194 iyo qodobka 195 oo ah askari askari dhaawacay iyo askari askari dilay.
Dad macquuliinaan nahay, dad waayo aragaan nahay, wax walba waa la ogyahay, wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jiraanba. Horta qofkii lacag madow waa jirta dhahayo, aniga arrintaas waa dhowr jeer aan baaray, waa isoo martay, waa arkay waxa la dhaqaaya been waa indha sarcaad waaye. West Africanka ku qaraabto, lacag dollar madow ma jirto. Dadka Nigerianki waxaasa ku qaraabtaan, ayagaa soo susuubiya dadka masaakiimiinta laga dhacaa. Sidaa ma aqaan ayuuto leeyahay qof haddaa keenta lacagaa lagu siinayo, waxaas West Africa looga qaraabtaa. Ma aha lacag waraaqahan meesha yaala camal laga suubiyo maa. Lacagta dollarka 75% waxay ka suubsan tahay suuf, 25% waxay ka suubsan tahay linen. Waa materiyaal la yaqaano oo weliba xitaa dharka laga suubiyo. Lacagta si adag si fudud kuma jeexanta lacagta dollarka. Markay shaar oo kale la mid tahay, shaarkan aan wata hadda linen waaye, Dad 50 ay wadaan. Marka laba mid ah lacagaha ama Soomaaliya yaalla ama lacagaha Afrika ay subsadaan qaarkood. Waxaa kaloo kusii jira waxyaabaha security oo kusii dhex jiraa jira lacagta dollarka.
Guriga generaalka uu degan yahay, maxkamadda waa nala fiirsatay, dadweynahana way nala daawadeen. Guriga dhinaciisa bidixda ah tabakaaya ku taalo oo jiingad ah. Meel ay tabakaayo oo jiingad ah ay ku taalo, miyaa maskaxdeenna la gelinaa in ciidan ay isku abaabuleen, in ciidan ay xoog ku haystaan? Tabakaayaabuu ku taalabe. Micnaheedu waxaa waaye wax alla iyo wixii xaafadda looga baahdo meesha laga iibsada waaye. Midkan waxaan rabaa inaan xuso, maxkamadda u xuso. Maxkamadda waxaan ka codsanaa in dhammaan xurriyaddoodii la siiyo haddii aan loo haysanin dembi 444, haddaan loo haysanin in maxkamadda qiimeyn ay ku samayso loona xukumo 2 milyan oo shilin oo dollar sida ugu dhaqsiyaha badan in ay go'aanku ku soo saarto. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Maxkamadda oo ay daawadayaal badan iska xaadiriyeen ayaa qaadatay dhegeysigeedii u dambeeyey maalin dhan, waxaana soo xiray gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23-ka eedeysana ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Laba booliisa, hal nisa, hal asluuba, 14 fakadka ah qaybaha militariga, afar ka haray diiwaangelinta iyo agaasimaha ay ahaayeen kuwani. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.